Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudan, meel kastoo aad dunida ka joogtaan iyo sulbood nala socotaan. Halkani waa Shacabka TV oo idiin soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey ee dhacdooyinka dalka iyo caalamka intiisa kale. Kulanti hagaagsan. Akhbaaraadka xiisaha badan aan idin hayna waxaa ugu doroon: waa hubaal in Soomaalidu ay ka badbaadayaan shan qodobo haddii ay sameeyaan afduubka kaga soo cusboonaaday magaalada Nairobi iyo guud ahaan dalka Kenya. Waa wadaad caana uu fadhigiisu yahay dalka Kenya oo fariimo adag ka soo saaray afduubka Soomaalida loogu geysanayo gudaha dalka Kenya. Halkees ayuu maraya afduubkaasi? Wararkii ugu dambeeyey ayaan ku eegi doonaa Shacabka TV. Ciidamada sida gaarka u tababaran ee booliiska Haramcad oo daaqadaha iyo albaabada ugu daatay burcad dhibaato ku haysay ummadda Soomaaliyeed, iyadoo ay sidoo kale ciidanka soo qabteen gawaari iyo hub fara badan. Halkee buu ka dhacay howlgalkani? Waxaanu ku eegi doonaa Shacabka TV tallaabada ay qaadeen ciidamada ammaanka dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dowladda Turkiga oo faahfaahin ka bixisay saldhig aan caadi ahayn oo dayax gacmeedyada laga hagi doono, isla markaana ay ka furanayso gudaha dalka Soomaaliya. War ka soo baxay dowladda Turkiga oo dhagahana ka jibiyey cadowga Soomaaliya ayaan idiin soo gudbin doonaa. Doorashooyinka dalka Itoobiya ka bilaabmay halkee ayay marayaan, iyo dagaalada kasoo cusbanaaday qeyba ka mid a gobolka Tigreyga. Militariga xukuumadda Addis Ababa oo cagta mariyey jabhado ka tirsan Tigreyga ama TPLF ta, iyadoo ay sidoo kale saraakiil iyo maleeshiyaad fara badan ay ciidanku nolosha kusoo qabteen. Qodobada iyo kuwa kale ayaan idin hayna meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Kula wacan wanaagsan. Halkani waa shabakada wararka ee Shacabka TV oo idiin soo gudbinaysa wararka Soomaalida iyo caalamka intiisa kale. Wanaagsan wacan ayaan idin leenahay. Doodayadu waxay ku saabsan tahay oo ra'yigiina ku soo cabiri kartaan si muwaadin afkaarta kaga guuxaysa aad u soo bandhigto. Turkiga ayaa sheegay in saldhig dayax gacmeed uu ka furanayo gudaha dalka Soomaaliya, taasi oo uu u arko in markaasi uu ku xoojinayo awoodda militari ee Soomaaliya iyo sidoo kale ee Turkiga, maadaama Geeska Afrika marka la eego Turkigu aanay lahayn saldhigyada iminka uu kuleeyahay gudaha dalka Soomaaliya iyo kuwa kale uu iclaamiyey. Waa qodobkayaga ee dooda, tallaabada xoogan ee Turkiga uu soo bandhigay. Qaarkiin haddaad nagu cusubtiin, gacmo furan kusoo dhawaada oo subscribe hadin ahaado Shacabka TV si aanay wararkayaga idiin seegin. Muuqaalka like inoo saara. Iminkana aynu gudagalno qodobadii wararkaasi oo dhammaystiran. Iyadoo magaalada Nairobi, caasimada dalka Kenya, ay ka dhacayeen afduub iyo falal kaloo arxandara ah oo loo geysanaya keliya muwaadiniinta Soomaaliyeed toddobaadyadii bilihii ugu dambeeyey, ayaa waxaa sii kordhaya dhinacyada waxgalka ah ee bulshada hogaamisa ee digniinta arrintan ka diraya, iyada oo dowladda Kenya goorsii horeysa iyadoo ay sheegtay inay shabakado soo qabatay, kuwo kalena ay ku raad joogto. Culimaudiinka ku dhaqan magaalada Nairobi ee dalka Kenya oo arrinkan si weyn uga hadlay ayaa diray fariimo ad adag oo xasaasi ah oo ay ugu jawaabeen afduubka loo geysanaya muwaadiniinta Soomaaliyeed. Wadaadka caanka ah Sheekh Maxamed Cabdi Umal ayaa war uu soo saaray waxa uu kaga hadlay xaalka afduubka ee Soomaalida loogu geysanayay baryahan magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Waxa uuna diray shan qodob oo uu sheegay in loogaga badbaadi karo halista afduubka ee burcadda Kenyaanka iyo kuwa kale ee la shaqeeya ku hayaan shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka Kenya. Waxyaaba uu iftiiniyey wadaadka waxaa ka mid ah: waa kow, in qof kasta uu afka ku hayo xuska Alle iyo ducada oo uusan afkiisa ka saarin ama ka bixin, lagana tegin xirsi xirka, sida uu hadalkiisa u dhigay, isagoona soo jeediyey in la baro dumarka iyo carruurtuba dacooyinka iyo adkaarta la akhristo. Labo, in lala dagaalamo shabakadaha afduubka geysanaya, isla markaana laga wacyigeliyo dhibaatada dadweynaha. Saddex, in qof kasta uu ka feejignaado isna ilaaliyo si khatarta socota uu kaga badbaado goob walba uu ku sugan yahay. Afar, in aanay marnaba la bixinin lacagta madaxa furashada ah ee burcadda ay weydiisanayaan dadka eheladooda markay afduubtaan, taasi oo keeni karta in ay sii sare kacdo afduubka ay burcaddu haatan bilaabeen. Shan, in marnaba aan gabaad la siinin dadka afduubka geysanaya, sharcigana la marsiiyo. Sidaasi waxaa kusoo jeediyey talo wadaadka lagu magacaabo Sheekh Maxamed Cabdi Umal oo ka mid ah culimadiinka Soomaaliyeed kuwooda ugu caansan ee ku dhaqan dalka Kenya. Wararka shabakada Shacabka TV ayaad la socotaan oo aad daawanaysaan, daawadayaal, meel kastoo dunida ka joogtaan. Waxaanu leenahay kulan wacan oo wanaagsan oo kasoo aragtay dhiibta qodobada warkeena. Dowladda Turkiga oo si weyn u garab taagan Soomaaliya ayaa sheegtay in ay saldhig ka furanayso gudaha dalka Soomaaliya, saldhigaasi oo laga hagi doono dayax gacmeedyada. Sadrad Huseyni oo ah madaxa hay-adda hawada sare u qaabilsan dowladda Turkiga ayaa hadalkan waxa uu ka sheegay goob ay ka socdeen wadhadallo, isaga oo shaaciyey in Turkiga uu saldhig dayax gacmeedyada laga hago ka furanayo gudaha dalka Soomaaliya.
Sidoo kale, mar uu waraysi siinayey madaxa hawada sare ee Turkiga wakaalada wararka ee Reuters, ayuu sheegay in dowladda Turkiga ay arrintan wadaxaajoodka la gashay dowladda federaalka ee Soomaaliya, isla markaana ay socdaan howlaha ku saabsan furashada saldhigga dayax gacmeedka ee dhanka gudaha dalka Soomaaliya. Inkastoo uusan sheegin haddii ay jiraan goobo kale oo ka tirsan Afrika iyo caalamka intiisa kale oo Turkiga uu ka furanaya dayax gacmeed, haddana wuxuu carabka ku adkeeyey in goobta ugu horeysa ay noqonayso gudaha dalka Soomaaliya. Xogtan oo iminka faahfaahiyey madaxa hawada sare ee dalka Turkiga ayaa horey usoo baxday bishii February ee sanadka aan ku guda jirna ee 2021 in dowladda Turkiga saldhig dayax gacmeedyo ay ka furanayso gudaha dalka Soomaaliya. Turkiga Soomaaliya marka la eego waxa uu ku leeyahay saldhigga ugu weyn ee qaaradda Afrika marka la eego dowladaha caalamka ee taageera dalalka Afrikaanka, saldhigaasi oo ah Turksom, halkaasi oo uu ku tababaro ciidanka Soomaaliyeed. Dowladda Turkiga ayaa sidoo kale qorsheynaysa inay balaariso baaxadeeda taageerada dhanka Soomaaliya iyo tababarada dhanka ciidamada, waxaana jira heshiise cusub oo ay kala seexdeen dowladaha Soomaaliya iyo Turkiga. Weli wararka shabakada ee Shacabka TV ayaad la socotaan, daawadayaal. Muuqaalka like inoo saaro oo sii share gareeya sidaad u aragtaan saldhigga Turkiga uu mar kale ka furanayo gudaha dalka Soomaaliyana. Ra'yigeena saliimka ku socbira. Halkani waa shabakada wararka ee Shacabka TV oo idiin soo gudbinaysa wararka Soomaalida iyo caalamka intiisa kale. Wanaagsan wacan ayaan idin leenahay. Waa qodobkayaga ee dooda, tallabada xoogan ee Turkiga uu soo bandhigay. Qaarkiin haddaad nagu cusubtiin, gacmo furan kusoo dhawaada oo subscribe hadin ahaado Shacabka TV si aanay wararkayaga idiin seegin. Muuqaalka like inoo saara. Aynu geesta kale eegno. Faahfaahino dheeraad ah ayaa ka soo baxaya weerar qorshaysan oo dagaal toos ah oo ka dhacay deegaan lagu magacaabo Xaawo Cabdi oo duleedka magaalada Muqdisho dhaca, halkaasi oo ay weerar ku qaadeen ciidanka sida gaarka u tababaran ee Soomaaliyeed ee loo yaqaano Booliiska Haramcad. Afhayeen u hadlay ciidamada Booliiska Haramcad ayaa sheegay in la bartilmaameedsaday shabakad isku abaabulaysa deegaanka lagu magacaabo Xaawo Cabdi, sidoo kalena lasoo qabtay laba gawaari oo raaxo ah, hub fara badan iyo shakhsiyaad ilaa iyo lix ka kooban. Saraakiisha booliiska Haramcad waxay intaasi ku dareen in lagu raad joogay ragga burcadda ee maleeshiyada, qorsheynayeenna in ay weeraro gaadmo ah la egtaan ciidamada iyo shacabka intuba. Diidkay ciidanku soo qabteen waxaa ku jira gaari loo yaqaana Nooha oo markaasi shabakadu ay weerar u adeegsan jireen. Howlgalkan ayaa ku soo aadaya iyadoo ciidamada ammaanka dowladda Soomaaliya ay kordhiyeen baacsiga kooxda Al-Shabaab. Gobolada dalka Soomaaliya intooda badanna waxaa ka socda howlgalo ka dhana ururka Al-Shabaab. Ugu dambeyntiina haddii aynu eegno, dagaalo ayaa dib ugu qarxay gobolka Tigreega, halkaasi oo sida la ogyahay muddaha tan laga jooga bilooyin ay ku dagaalameen kooxda fallaagada TPLF ta iyo ciidamada federaalka dalka Itoobiya. Maleeshiyaad ka tirsan TPLF ta ayaa lagu soo waramayaa in ay weerareen goobaha qaar ee loogu talagalay in codeyntu ay ka dhacdo, maadaama dalka Itoobiya doorashooyin ay ka socdaan ee gobolka Tigreyga. Wararka ayaa sheegaya in dagaalkaasi uu dib ugu bilowday gobolka Tigreyga u yimid kadib markii fallaaga ka tirsan TPLF ta ay weerar ku qaadeen goobo codbixinta loogu talagalay. Hase ahaatee, ciidamo ka tirsan kuwa federaalka Itoobiya oo markii hore ku sugnaa saldhigyada waaweyn ee gobolka waqooyi ee dalka Itoobiya, gaar ahaan gobolka Tigreyga, ay iyagu gaareen goobta xasaradaha laga soo wariyey. Xogaga fallaagada ee TPLF ta ayaa shaaciyey iyana in ay la wareegeen gacan ku-heynta magaalooyin dhowr oo ka tirsan gobolka Tigreyga. Hase ahaatee, sarkaal ka tirsan ciidamada federaalka Itoobiya oo warbaahinta gudaha ee dalkaasi la hadlay waxa uu beeniyey, meeshana ka saaray haba yaraatee inuu jiro wax khasaaro oo rayidka ciidamada federaalka soo gaaray, isagoo xusay in la bacsaday maleeshiyadii weerarka soo qaaday. Tani ayaa laga cabsi qabaa in saameyn ay ku yeelan karto doorashooyinka federaalka ee dalka Itoobiya oo iminka ka soconaya guud ahaan dalka Itoobiya. Dagaaladii horey uga dhacay dalka Itoobiya waxay sababeen khasaare dhimasho iyo dhaawac, walow la ogyahay ugu dambeyntii in ciidanka federaalka ee dalka Itoobiya ay guusha iyagu hanteen, cagtana mariyeen ciidamadii maleeshiyaadka ee jabhadda TPLF. Dowladda Itoobiya cadaadis fara badan ayay kala kulantay dagaalkaasi ay la gashay TPLF ta, oo Maraykanka iyo dowlado kale ayaa go'aano ay horay u soo saareen shaaciyey in dhaqaalihii ay ka jarteen dowladaha Itoobiya iyo Eritrea sabab la xidhiidha wixii ka dhacay gobolka Tigreyga. Ugu dambeyntiisa, wadaxaajood hoose ayay yeesheen Maraykanka iyo labada dowladood ee cunaqabateynta dhanka dhaqaalaha uu ku soo rogay ee Itoobiya iyo Eritrea.
Halkani waa shabakada wararka ee Shacabka TV oo idiin soo gudbinaysa wararka Soomaalida iyo caalamka intiisa kale. Wanaagsan wacan ayaan idin leenahay. Doodayadu waxay ku saabsan tahay oo ra'yigiina ku socbiri kartaan si muwaadin afkaarta kaga guuxaysa aad u soo bandhigto. Guud ahaan warkii aad kala socoteen, daawadayaal, shabakada wararka ee Shacabka TV waqti xaadirkani waa nagaynta. Waad ku mahadsantihiin daawashada wararkeena. Goob kasta iyo goor kasta ku xidhnaada Shacabka TV si aanay wararkayaga idiin seegin. Qaybaha kale ee wararka intaad dib ka daawan doontaan, nabadgelyo ayaan idin leenahay. Muuqaalkana leeginoo saara, daawadayaal. Nabadgelyo. Nabad.